Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha leh, soo dhawaada kuna soo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan waxaad ku tusi doonaa farqiga u dhexeeya dadka beginnerska ee bilowga ah iyo dadka professionalka ah ee wax badan ay uga bilaaban yihiin muuqaal duubistii. Labadooda ayaan tusi doonaa qaabka wax u duubaan iyo farqiga u dhexeeya muuqaaladooda, si aad idinkuna u ogaataan midkaa tihiin. Ma waxaad tihiin beginners mise waxaad tihiin professionals? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaan, weliba anigoo isticmaalaya taleefankayga ayaan tusi doonaa. Markaa kusoo dhawaada muuqaalka. Marka waxaan sameynayaa in marka hore aan wax u duubo qaabka ay beginnersku wax u duubaan, si aad u aragtaan muuqaalkoodu caynka uu noqonayo markaan sidaa u duuba. Sidoo kale intaa kadib waxaan sameynayaa inaan iyagana qaabka ay professionalsku wax u duubaan inaan qaabkaana wax u duubo, si aad u aragtaan iyagana qaabka uu muuqaalkoodu noqonayo. Marka labada muuqaal markaad aragtaan, idinkaaba isbarbar dhigaya oo arkaya midka fiican iyo midka aan fiicnayn. Marka haddii aan ku horreeyo dadka beginnerska, waxay sameeyaan afar khalad. Afartaa qalad, qalad koowaad ay sameeyaan waxa weeye in marka waxay duubayaan ay mobilkii wax ku duubayeen ama kaamiradii oo kale ay xoog u socodsiiyaan oo ay saa dhahaan. Marka midaasina waa khalad, in ay saa u socodsiiyaan maaha. Sidoo kale qaladka labaad ay sameeyaan waxa weeye in aanay duubin clip ku filan. Tusaalehaan waxay duubayaan clip 2 second ah, markay cabaar sidaa u yar hayaan ayay markiiba ka noqonayaan, haddana mid kale duubayaan. Clipadooda waxay noqonayaan wax gaagaaban. Hadhow markay editka tagaan ayay arkayaan in clipadooda ay wada gaaban yihiin oo weliba intaa gaagaabanna aanay hagaagsanayn. Qaladka saddexaad ay sameeyaan waxa weeye marka shay ay duubayaan ay doonaan inay soo dhaweeyaan, waxay sameeyaan taleefanka ayay zoom ka dhahaan oo halkaa ayay kaga soo dhaweeyaan. Midaasina ma fiicna oo qualitygii ama tayadii muuqaalka ayay hoos u ridaysaa haddii tusaale ahaan mobilka aad kasoo dhex zoom garayso shaygii aad duubaysa. Qaladka afaraad ee ay sameeyaan ee ugu dambeeya waxa weeye in shotskoodii ay ka dhigaan qaar ballaadhan oo keliya. Shots wide ayay duubayaan, qaabka ay wax u duubayaan. Haddana tusaale ahaan halkaas kale ayay duubayaan, qaabkaas ay wax u wada duubayaan. Marka muuqaalkoodii dhan marka laisku soo xidho dhammaan qaabkay wax u soo duubeen, muuqaalkoodii qaabkan ayuu noqonaya. Marka waad aragtaan muuqaalkoodu qaabka uu caajis u ahaa oo aanu ahayn muuqaal qurux badan dadka beginnerska ah. Marka haddii aan gudagalo qaabka ay professionalsku wax u duubaan, iyagu waxay sameeyaan afartii qalad ay iska ilaaliyaan oo waxay ku bedelaan afar qodob oo saxan. Marka shayga koowaad ay sameeyaan si muuqaalkooda ay u saxaan oo u qurux badnaado waxa weeye in ay dejiyaan gacantooda. Marka ay muuqaalka duubayaan sidaa uma socodsiiyaan, waxay sameeyaan inay qaabkaa dhahaan, deedna ay sidaa ayar ayar ugu socodsiiyaan. Kuwii hore waxaa laga yaabaa inay sidaa u socodsiinayeen oo ay soo dhan ka gaadhsiiya, laakiin kuwani waqtigooda ay qaadanayaan, muuqaalkii waxay u duubayaan qaabkaa. Markaa xitaa hadhow slow motion uma baahanayaba, iyagaa slow motion geliyey oo gacantooda ayaa fadhidaba. Shayga labaad ee professionalisku sameeyaan waxa weeye clip ku filan oo aan gaabnayn ayay duubtaan, sidoo kale aan aada u dheerayn. Clipka ay duubaan inta badan wuxuu u dhexeeyaa 5 second ilaa 8 second, meelahaas inuu dhexeeyo ayuu ku fiican yahay clipka aad duubayso. Markaa hadhow marka editka samaynayaanna kama walwalaan in clipkii uu ka soo gaabto oo clipo gaagaaban ay duubeen, waayo waxay sii og yihiin in clip fiican ay soo duubteen. Oo xitaa haddii ay arkaan in clipkii badh uu ka xumaaday, waxay samaynayaan barhkaa inay ka soo jaraan, kadibna ay isticmaalaan inta dhexe ee safeka ee muuqaalkoodii ama clipkoodii u badqabta. Marka intaas ayay isticmaalayaan, hareerahan way ka soo jarayaan. Laakiin marka tusaale ahaan clip kugu filan aanad duuban, markaad hareerihii ka soo jarto ee aad isticmaasho intii dhexe, intii dhexe waxay kaa noqonaysaa wax yar oo tusaale ahaan hal second ay kaa noqoni, waayo clip kugu filan marka hore maa soo duuban. Marka waxa weeye inaad middaa ka taxadirto oo aad duubato clip kugu filan, si aad hadhow markaad editka samaynayso aad u hesho clip kugu filan oo aad edit ku samayso. Shayga saddexaad ee ay sameeyaan professionalsku waxa weeye marka ay tusaale ahaan doonayaan inay shay kusoo dhaweeyaan, shaygii mobilka kagama soo dhaweeyaan ee waxay sameeyaan inay shaygii ula dhowaadaan oo si physical ay ula dhowaadaan. Tusaale ahaan waxay sameynayaan shaygii ayay ula dhowaanayaan oo qaabkaa ayay sameynayaan. Marka markaad shaygii ula dhowaato, qualitygiis ma dhimayo, oo tusaale ahaan xitaa xaggii dambe ee shayga waxa gelaysa blur yar. Haddii shaygu tusaale ahaan uu ahaa shay dhow, tusaale ahaan caleen oo kale, ama tusaale ahaan markaad saacaddaada saa ugu soo dhaweyso kale, waxaad arkaysaa in xaggii dambe ay blur noqotay. Laakiin markaad shaygii soo dhaweyso adigoo isticmaalaya taleefonka oo aad sidaa ugu soo dhaweyso, Waxaa dhacaysa in shaygii poor quality uu noqdo oo qualitygiisii aanu fiicnaan. Marka midaas ayay sameeyaan professionalisku oo muuqaalkoodii ka dhigaan mid quality fiican leh. Marmar waxaa jirta ay isticmaalaan lensi. Tusaalehaan kamarada waa taqaanaan, marka kamarada wax lagu duubayo lensi baa la isticmaalaa, deedna zoom baa la dhahaa, lensiga waa lagaga soo dhaweeyaa. Sidoo kale mobailaduna way leeyihiin lensi oo lensi lagu xidho. Inta badan smartphones way leeyihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Markaad zoomta mobilka isticmaasho aad aada ugu soo dhaweyso iyo markaad lensi isticmaalayso soo dhaweysaa way kala duwan yihiin. Lensigu qualitygii ma cunayo oo muuqaalkii wuu sii qurxinayaaba, laakiin waxa weeye markaad taleefanka kaga soo dhaweyso ayaan ka hadlayaa, midaas ayaa ka dhigaysa muuqaalkaagii mid poor quality. Marka waxa weeye in shaygaad duubaysay aad kamarada ula dhawaato inta aad awoodo ama mobilka tusaalehaan, hadba shaygaad wax ku duubayso. Midaas ayaa muhiima oo qualitygii muuqaalkaaga kor u qaadaysa. Shayga afraad ama qodobka afraad ay sameeyaan dadka professionalska si ay kor ugu qaadaan muuqaalkoodii oo ay uga dhigaan muuqaal qurux badan waxa weeye in ay kala duwaan shotskoodii. Tusaalahaan waxaa jira saddex nooc oo shotska. Shotka koowaad waxaa la dhahaa wide shot, waa shot ballaaran oo meeshii dhan muujinaya. Sidoo kale waxaa jira medium shot, waa shot dhexdhexaada oo soo yara dhow. Sidoo kale waxaa jira shot saddexaad oo la dhaho close up shot, waa shotka aad ula soo dhawaato mobilkii aad wax ku duubaysay, tusaale ahaan caleen oo kale. Si kale haddaan u dhigo, wide shot waxa weeye waa markaad 1x wax ku duubto. Kamarada markaa furto waxay leedahay 1x. Marka markaad 1x taabato, shotska aad wax ku duubto ayaa loo yaqaanaa wide shot. Sidoo kale medium shotna waxa weeye waa shotka aad isticmaasho 2x-ka. Markaad 2x taabato ee shaygii aad saa ugu soo dhaweyso, shotska aad duubto ayaa loo yaqaanaa medium shot. Close up shotna waad garanaysaa, waa shotka soo dhow. Marka waxa weeye shotskoodii ayay kala duduwaan oo sidii beginnerska, beginnersku wide bay ka wada dhigaan oo shots wada ballaaran bay ka dhigaan oo sidaas ayay wax u duubaan. Laakiin kuwa professionalska waxay sameeyaan shotskoodii way kala qayqaybiyaan. Qaar waxay ka dhigaan wide, qaar tusaalahaan ka bilowga laga dhigaa inta badan wide, qaarna waxay ka dhigaan medium, qaarna waxay ka dhigaan close up, qaar soo dhow. Marka waxa weeye in shotskaaga aad ka dhigto kuwo kala duwan si muuqaalkaaga ugu noqdo muuqaal xiise leh oo qurux badan. Markaa shotska ay duubaan professionalisku markan dhammaantood isu soo gegeeyo, muuqaalkoodii caynkan ayuu u ekaanaya. Marka waxaa aragtaan muuqaalkan dambe inuu ahaa muuqaal isu dheeli tiran oo qurux badan oo la daawan karo. Midkii horena uu ka fiicnaa oo midkii hore wuxuu ahaa muuqaal aan qurux badnayn. Marka waad dareemi kartaan farqiga labadan muuqaal u dhexeeya. Marka haddii aan hal su'aal idin weydiiyo, ma waxaad tihiin beginners oo waxaad wax u duubtaan qaabkii hore, mise waxaad tihiin professionals oo waxaad wax u duubtaan qaabkii dambe? Marka labadaa kaad tihiin commentiga kusoo qora. Marka intaas ayaan jeclaysan in idin soo gudbiyo. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen muuqaalka, like saar. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusub tihiin, subscribe saar oo kusoo biir si aanay kuu dhaafin muuqaalada caynkan oo kale ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.